Wafdi ay horkacayso gudoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, islamarkaana ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socotay hay'adaha UNHCR iyo ARC, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaana xafiiskiisa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire. Soo dhoweyn kadib, wafdidan ayaa Hotel Rays ee magaalada Laascanood kulan kula qaatay hay'adaha iyo laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Sool. Kulankan uu goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ahaa mid bishiiba hal mar ay qabato hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku, islamarkaana la isku xog waraysto. Ugu horeyntiina waxaa shirkaasi daafuray gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire.
Shirkan coordination meetingka ah ee ka dhacaya gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood, aad baan u bogaadinayaa, u soo dhaweynaya. Gobolkeena Sool, saad ogtihiin, waa gobollada ugu faraha badan Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaxoontiga iyo barakacyaasha. 200 iyo dhowr iyo toban kun oo qaxoontiya iyo barakacyaal isugu jira ayaa lagu sheegaa deegaankeenna. Runtii adeeg fara badan iyo wax ku baahi badan oo laga kaafiyaana ma jiro. Waxaan rajeynayaa shirkiinan inuu ka soo baxo isku duwid iyo isla eegis fiican oo hore loogu socdo. Shirarka noocan oo kalena waan soo dhaweynayaa in mar labaad iyo mar saddexaadba magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay martigeliso. UNHCR na waxaan ka codsanayaa inay deegaankeyga kusoo noqnoqoto, weliba inay seexdaan oo ay arkaan deegaanku siduu yahay, Sool inay tahay meel nabada, ay isku mid yihiin deegaanada Somaliland oo dhan, waxna laga wada fulin karo. Runtii fariintaas Saare Khan waxaan doonaya inay qaado, xafiiskeediina kula noqoto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Faadumo Cabdilaahi Cumar iyo madaxa hay'adda UNHCR ee Somaliland Sara Khan, ayagoona si wada jira uga warbixiyey muhiimadda shirkan.
Koley maanta aniga farxad bay tahay, waa markii ugu horreysan imiday Laascanood inaan idinkala soo qayb galo shir noocan oo kalena. Farxad gooniya ayay ii tahay. Waa shir ay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay qabato bishii hal mar oo heer qaran ah, dhammaana laysku xog wareysto hay'adaha ka shaqeeya arrimaha humanitarianka oo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sida waxqabadku yahay iyo sidii loo dardargelin lahaa bil walba la iska wareysto. Marka shirkan waxaa fikir la isla qaata ah in isagana heer gobol laga dhigo, maadaama kaasi heer qaran yahay. Labada gobol ee hadda imika nasiibka u yeeshay ee uu ka dhacay ama oo maanta aan joogno, Sool iyo Togdheer oo idinka horreysay bishii December uu ka qabsoomay. Guddoomiyuhuna oo idin garab taagan yahay, annagu waa idin garab taagannahay hay'ad ahaan. Hay'addan oo hay'ad dowliya, mandatekeeduna yahay sidii dadka wax loogu qaban lahaa nugul, hadday tahay qaxootiga, hadday tahay barakaca, hadday tahay kuwa tahriibka.
Because it's more important we start the meeting, but all I just want to emphasize to all of you is this will be a very important platform for us to get the real information on the situation here in Sool from all of you, because all of you are working on the ground. If we get this kind of real information, it helps us to even channel better funding to this region, as well as highlighting the key issues.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.